Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si wada jir ah hambalyo ugu diray madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale ku guuleystay xilka madaxtinimo ee dalka Jabuuti. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Sharmaarke Xuseen.
Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo noqol ka mid ah soo gaaray xafiiska SBC ee Muqdisho ayaa madaxweynaha dalka waxa uu hambalyo ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee ka qabsoontay dalkanu dariskan ahi ee Jabuuti. Walaalkay Madaxweyne Geele, waxaan kugu hambaliyeynayaa guushii weyneed ee aad ka soo hoysay doorashadii madaxtinimo ee Jimcihii ka qabsoontay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna guushan tilmaam u tahay kalsoonida shacabka Jabuuti ay kugu qabaan, iyo sidoo kale waxay waxqabad u horseedi kartaa Jabuuti horumarka baaxadda leh ee uu ku tallaabay misna ay shacabka iminka kaa dhowrayaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu madaxweynuhu intaasi ku daray in bisaylka shacabka iyo siyaasiyiinta Jabuuti ee dhinaca dimuqraadiyadda uu yahay kan keenay in doorashadani ay si nabadgelye u dhacdo, fursadna loo siiyo in madaxweynaha Jabuuti uu mar kale hogaamiyo dalkaasi. Waxaan filayaa adigoo kaashanaya shacabkaaga in aad meesha ka sii wadi doonto waxqabadkii aad ummadda Jabuuti aad u horseetay, anigoo rajaynayo in aad waddanka gaarsiin doonto horumar ka ballaaran kii aad horey u gaarsiisay 17kii sane ee aad talada haysay. Waxaana kuu xaqiijinayaa in Soomaaliya iyo shacabkeeda ay mar kasta garabkaaga taagan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Jabuuti ay baal dahab ah kaga jirto taariikhda Soomaaliya, marnaba aanay Soomaaliya iyo shacabkeeda ilaabi doonin taageerada ay Jabuuti u fidisay dalka Soomaaliya. Waxaan ugu dambeyntii madaxweynaha u rajeynayaa madaxweynaha Jabuuti inuu Ilaahay la garab galo xilka culus ee mar kale loo doortay waddanka iyo shacabka reer Jabuutina waxaan u rajeynayaa horumar baaxad leh, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yidhi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa hambalyo taalamid ah u diray madaxweynaha iyo shacabka reer Jabuuti ee aan walaalaha nahay Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hambalyada loogu diray nuqul ka midna uu soo gaaray warbaahinta SBC xarunteeda Muqdisho ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha ku yidhi: Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumadda iyo kan shacbiga Soomaaliyeed, waxaan Mudane Ismaaciil Cumar Geele adiga iyo shacabkaaga aan walaalaha nahay ee Jabuuti kugu hambalyeynaya guushii iyo natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday waddankaaga oo mar kale shacabka Jabuuti ay kuu siiyeen kalsooni in aad ku hogaamiso. Waxaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo mas-uuliyadda shacbiga ay kuu dhiibteen, ayuu ra-iisul wasaaraha dalka yidhi. Shacabka iyo dowladda Soomaaliya waxay ogsoon yihiin taageerada iyo gacansiinta Jabuuti iyo shacabkeeda ay u fidiyeen dalka Soomaaliya, taasi oo ay weli ku garab taagan yihiin in dalka Jabuuti uu mar kale madaxweynaha Jabuuti uu horumariyo, ayuu ra-iisul wasaaraha dalka yidhi. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.